Canfarta iyo Oromada oo ka dagaalamaya Laascaanood, Mustafa Cagjar oo taageera qadiyadda Khaatumo. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa maxaabiista la qabtay iyo jihada dagaalka Laascaanood. Balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanayaa in bogga Somakee TV follow aad tiraahdo, muuqaalkana aad la wadaagta saaxiibada. Dagaalka Laascaanood ka socda waxaa ka qayb qaatay dad aan Soomaali ahayn. Qowmiyadaha Itoobiya degaa sida Canfarta iyo Oromada ayaa dagaalka qayb ka ahaa. Somaliland ayaa garab ka hesha Oromada iyo Canfarta. Ciidanka xaq u dirarka Sool ayaa soo bandhigay maxaabiista laga qabtay ciidanka Muuse Biixi soo diray. Dagaalka Laascaanood ka socda ayaa maalintii labaad oo xidhiira galay, waxaana gudaha magaalada ku dhacay tiro hobiyaal ah. Isbitaalka guud ee Laascaanood ayaa qayb ka mid ah oo ku dhacay madaafiicda ciidanka Somaliland ay soo tuureen. Khasaraha ka dhashay dagaalka maalintii labaad waxaa xoojiyay duqaymaha lala dhacayo xaafadaha magaalada Laascaanood. Canfarta iyo Oromada ayaa la ogeen waxaa ku qasbay in dagaalkay ka qayb qaataan, balse waxaa inta badan labadaas qowmiyad u badan dad calooshood u shaqaystayaal ah, waxaana kireystay xukuumadda Somaliland say ugu xasuuqdo dadka Sool. Canfarta oo aan haysan wax deegaan ah ayaa doonaysaa in dhulka Soomaalida xoog ay ku degto, waxaana sanooyinkii ugu dambeeyey ay waday qorshahaas oo dhul badan ay ku qabsatay. Jabkii ka soo gaaray galbeedka City waxay u soo carareen qaybo ka mid ah dhulka Somaliland. Oromada oo inta badan degta dhulka Itoobiya ayaa dhankeeda bilowday boobka dhulka Soomaaliyeed. Dagaalka Laascaanood ka socda ayay door ku yeesheen. Waxaa ka soo muuqday rag ka soo jeeday qoomiyadda Oromada. Deegaanada Somaliland ayay inta badan degaan. Taas ayaa keentay inay garab u noqdaan oo dagaalka ay kala qayb qaataan. Ciidanka Somaliland ee lagu jebiyey dagaalka ayaa soo bandhigay dad ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin argagixisada iyo maamulka Puntland oo dagaalka ku soo qabteen. Somaliland ayaa sheegtay in dagaalka ay kula jiraan koox ka tirsan argagixisada. Markii uu shaqayn waayey fikirka argagixisada, Somaliland ayaa dhanka kale u rogtay qorshaheeda. Waxay ku tilmaantay in dagaalka ay kula jirto ciidan ka tirsan Puntland. Xukuumadda Muuse Biixi waxay u muuqataa mid ku jaha wareertay xaaladda gobolka Sool, waxaana isburinaya hadallada ka soo yeeraya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa taageeray qadiyadda dadka Sool. Dowlad deegaanka ayaa gurmadkii ugu horreeyay gaarsiisay dadka waxyeelada ay ka soo gaartay duulaanka Somaliland ay ku soo qaaday Laascaanood. Muuse Biixi ayaa horay u dhaleeceeyey Mustafa Cagjar, kuna tilmaamay mid kicinaya dadka Sool. Dowlad deegaanka ayaa hadalka korneelka ugu jawaabtay in waajib uu ka saaran yahay ugurmashada dadka Soomaaliyeed. Dadka ku soo dhaawacmay dagaalka Laascaanood ayaa la soo gaarsiiyey deegaanka. Xukuumadda ayaa ballan qaaday in daryeel caafimaad oo deg deg ah la gaarsiin doono. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay hadalka isimada dhaqanka ka soo baxay ee ahaa in la dhowro midnimada dadka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay labada dhinac in xabadda la joojiyo. Waa go'aan geesinimo in dowladda Soomaaliya ay ku dhiirato taageeridda qadiyadda Sool. Waxgaradka ayaa soo dhoweeyey hadalka dowladda Somaliland. Duulaanka ayay garab u raadinaysaa, waxaa caalamka ay ka iibinaysaa in argagixiso ay la dagaalamayso. Haddaba maxaa ka rajayne?